Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu booqday Galmudug oo uu socday ilaa koonfurta Gaalkacyo, Baraxley. Bal arrinkaa iyo wixii ka dhashay aynu isla eegno.
Horta barnaamijkii hadda u dambeeyey waxaan kaga hadalnay booqashada madaxweynaha Gaalkacyo, inuu Gaalkacyo tegi doono, in magaalo 10 sano ku dhowaad midaysan oo isu gudubta oo dabka kala qaadata, ganacsiyadooda iska warhaysa oo maamuladeeda isu tagaan, in marxalada ay u egtahay inay kala qaybsan tahay inuu ku beegmaayo.
iska warhaysa,
Madaxweynihii Puntland iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo ku sugan dhanka waqooyi ayuu dhanka koonfur tegay. Khudbadiisana runtii waxaa ka muuqatay xoogaa dadka inuu leeyahay cadow aan Shabaab iyo ISIS ahayn ma lihidiin, yaan laidin kala qaybin, yaan laidin kala yeelin. Annagoo og marxalad ay Gaalkacyo kasoo kabatay oo ah in hadallo la isku tuurtuuro baraha bulshada, laga xifaaltamo, siyaasiyiin isu jawaabaan, inay hadda soo gaartay. Laakiin madaxweynuhu waa kasoo laabtay, wuxuu dib ugu soo noqday magaalada Dhuusamareeb, xalayna wuxuu yimid magaalada Muqdisho. Waxyaabaha laakiin xiisaha leh waxay tahay, waxaa tusaale loo soo qaadanayay xilligii uu madaxweyne Farmaajo tegey, isagoo Cabdiweli Gaas iyo Xaaf la sawiran, isagoo Islaam Bashiir la sawiran, isagoo waqooyiga jooga, isagoo koonfurta jooga, iyadoo looga dhigayo madaxweynaha in safarkiisa nusqaan ku jirto oo madaxweynaha isaga ka horreeyey uu awooday inuu u tallaabo magaalada dhankeeda kale. Laakiin moral question ayaa ka dhalanaysa in la isweydiiyo. Waxay u eg tahay markuu madaxweyne Daarood fadhiyaan inuu daantuu rabo tegi karo, madaxweynaha Hawiye markuu yimaadana inuu xaafadiisa ku ekaanayo. Haddii markasta la fiiriyo hadda tacbiirka loo dhigayo ah "Xasan oo madaxweyne Soomaaliyeed ma tihid, madaxweyne xaafadeed baa tahay", su-aasha kaloo imanaysa waxay tahay hadhow markuu madaxweyne Daarood yimaadana see looga dhegeysanaa, adiguna madaxweyne qaran baa tahay? Marka waxaad moodaa xoogaa isriixriix qabiileed in wixiiba laga dhigay.
Iyadoo isriixriixaasi jiro, laakiin waxaa jirta arrin taariikha oo aan isleeyahay dood ka horjeeday noqon kartaa arrinkaagii ahaa madaxweyne Daaroodii labada dhanba uu tegi karaa laakiin ka Hawiye ma tegi karo. 2019-kii, waa sanad kadib markii Farmaajo tegey, weliba sanadii bilo iyay ahayd, waxaa isna Galmudug booqanayay Xasan Cali Khayre oo markaa ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ma xusuusataa markuu Cadaaday ma nabadba, Caabud Waaqay magaaladii Ilaahay lagu caabudayay ma nabadba markuu laa, ma xusuusataa? Baraxley buu tegey oo uu ka khudbaynayay. Markaa wadahadallaa socday, Siciidan iyo tiimkiisu waxay yidhaahdeen ma iman kartid waqooyiga Gaalkacyo. Shan waxaa lasoo diray wasiir oo aan ka xusuusto ninka la yidhaahdo Dhaban Cad, Xaangan uu ku jiray. Xaangan imika wasiir dowlaha maaliyadda, wasiir ku-xigeenka maaliyadda ah.
Ha, markaa wuxuu ahaa wasiirka qorsheynta.
Qorsheynta wuu ku jiray. Way u yimaadeen, waxay yidhahdeen niyow, waqooyiga waad iman kartaa, laakiin waxaad iman kartaa adigoo keligaa socdo oo madaxtooyadaanu ku geyn, maaragtay, civil society-ga iyo odayaasha iyo dhallinyaradaanu kuu ballamin, halkaa kula kulan shakhsiyaad, halkaagana ka noqo, laakiin garoonka ma tegi kartid. Waayo, maxaan u tegi karin? Halis amni baa jirta oo garoonka waxaanu ka baqaynaa in dhibaato ka timaado. Marka waxaa jiray abaabul hoos ka socday oo ay wadeen dad, maxaan idhaahdaa, ama civil society ka tirsan ama dhalinyaradii magaalada ama si kale uun siyaasiyiin u ah, oo aan ka xusi karo Caasho Geelle. Waxay yidhahdeen dadkii waanu ballaminay, waan la hadalnay, waanu sheegnay in uu ra-iisul wasaarihii Soomaaliya imanayo ee waqooyiga Gaalkacyo, waanu la kulmayaa, mana joojin kartaan. Iyaga laftoodu dhankan kale waxaa isna la socday, inkastoo dad badani la socdeen, laakiin ragga xarfadda iyo, maxaan dhahdaa, farsamada lagu tegay kaalinta ku lahaa waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Gaboobe, Cabdirashiid Gaboobe.
Si fiican.
Meeshii bay tageen, aayar bay siday u ordayeen. Waxaa uu dhanka waqooyi ugu yimid Dhaban Cadoo yiri niyo meesha ma tegi kartid, garoonka halis baa ka jirta, aan ku kaxeeya, soo baxaan, waxaad tegaysaa meesha la yidhaahdo madaxtooyada. Waa ina keen gaariga lagu soo riday.
Sidii loo soo waday garoonkii bay soo dhex istaageen oo sidaas waqooyiga Gaalkacyo dadku buuxo. Waa la soo dhaweeyey, si sharaf leh loo soo dhaweeyey. Dhallinyaradii baa hadashay, fiidooyadu weli YouTube-ka way ku jiraan. Way leeyihiin waanu ku faraxsannahay in ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uuna soo booqday oo ma garanaysaa. Waa hadda ninkii loo diiday ogow. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la gudboonayd laba arrimood inuu mid sameeyo. Ragga abaabulka iyo wax la qorsheynayeyna waxaan qiyaasayaa inay ka hoos baxday. Qori iyo qaaci waa la isla tuuraaye inaanu haddii uu haddaanu wada tegi karin uu ka joogo Gaalkacyo oo cadaadadiisa uu ku ekaado. Hadduuse Gaalkacyo tegayo, waxay ahayd waqooyiga sidii berigii Xasan yeelay inuu gudbo. Xasan Cali Khayre siduu sameeyey inuu gudbo oo ka hor laga sii shaqeeyo. Dadku waa dad ehel oo dad walaalaa, dad saaxiibo ah. Dowladnimada Soomaalidu way u bislaatay. Madaxweyne Soomaaliyeed oo imanaya oo raba inuu dadka xog wareysto oo la hadlana cidimay diideen. Beriga Xasan Cali Khayre waxyaalihii uu sameeyey waxaa ka mid ahaa inuu garoonka Cawaale oo Maxamed Cawaale Liibaan loogu magac daray uu lacag ugu deeqay 200,000 ah. Magaaladii Maxamed Cawaale Liibaan halyeygii calanka uu ka yimidey 200,000 baan idin siiyey buu yidhi. Xasan intuu tago oo isbitaalada iyo iskuullada iyo waxa ku yaalla uu booqdo buu oran karay isbitaalka ama iskuulka intaasaan ugu deeqay. Siciidanina iskuulka ilmo uma dhigtaan, isbitaaladana islaama kama jiifaan. Dad dan yaroo masaakiin oo Soomaaliyeedoo waqooyiga Gaalkacyo degan baa jooga, inuu isagoo kuwa u danaynaya dowladnimadana tusaya inuu geeyo way ahayd. Muu samaynay, intuu orday oo baraxlay tegey oo dabaaldegay oo biqleeyey buu haddana khudbaddiisii wuxuu ku soo daray federaalka waxaa loogu talagalay in dadka adeega lagu gaarsiiyo oo qorshuhu ma ahayn in qabiil lagu kala qaybiyo, oo macnuhu yahay idinka sakadaa ka shisheeyahay isku reer maniino, waxaa tihiin niman dad Daarood oo Puntland baad ka tirsantihiin, idiin iman maayo. Bal haddaad halkaa u fiirso arrintaas foolxumada ay leedahay, waxyaalaha sii adkaynayo sii cuslaynaya waxaa ka mid ah Galmudug waxaa jira deegaano Daarood dego oo ay Caabud Waq ka mid tahay. Wuu tegi karay markuu Dhuusamareeb ka soo dhaqaaqayay, Caabud Waaq iyo Gaalkacyo Caabud Waaq baa u dhoweyd. Tuu ayar u tago iyagana soo salaamo oo ma nabad baaba sidii ninkii hore yaanu oran. Intuu ayar u tago waa oday Soomaaliyeed oo doorkii horeba waa kii Liibaan tegay, waa la tegi karaa, bahalla meesha ma joogaan, dad Soomaaliyeed baa degane. Tuu u tagoo soo salaamo wuu kasoo noqon karay. Marka ayadda waa la oran kari lahaa dhulkan waxaa diiday Siciidani ama Puntland baa diidan madaxweynaha iyo Soomaalinimada iyo waa loogu cudurdaari kari lahaa. Laakiin Dhuusamareeb baan ka degi, Cadaadaan tegi, inta u dhexaysaan tuulooyinka midba marsii istaagi, Baraxley baan ku hakan, waa foolxumo. Laakiin waxaa kaloo jirta, ma maqli hees waxaa jirta niyo baryahan iyadan aada loo wadwado oo habhab iyo been iyo hadal bay baratay wataa hashayni yaa holiya car.
Horey u jirtay, adaa hadda maqlay.
Ma horey u jirtay? May baryahana aada loo buunbuuniya, waana lasoo cusboonaysiiyey magta duubis cusub baa lagu sameeyey. Habhab iyo been iyo hadal bay baratay wataa hashayni yaa holiya car. Hu isuu Sacad iyo Habargidir ba intay baabuur iska buuxiyeen bay koonfurta Gaalkacyo tageen, bay yidhahdeen wakaa madaxweyneheeniya yaa holiya car. Puntland ay bal idinkaa la hadli kara baashii uu joogaa. Fool xumay ahayd, waxba kumay tarin, meel bay dhulkay la galeen. Tix baa jirtay uu Hadraawi tiriyey oo waxaa ka mid ahayd waxay igu soo dabreen halkay ila doonayeen. Xasan Sheekh Maxamuud nimankaa Majarteene Puntland jooga meeshii ay la raadinayeen oo Soomaaliya ay arka ay lahaayeen bay kusoo dabreen. Inuu magaalada tago oo galo waxbay ahayd. Haddii ama buuq lagu furo ama dhibaato kale loo geysto, eedda iyagaa yeelan lahaa. Nin Soomaaliyeed oo madaxweyne oo mas-uula oo dadkiisii soo booqday oo laga hor istaagay buu noqon lahaa. Maad samaynoo buuqaaba diidaysa, waxaad islahayd waxa dhacay eedooda intaad qaadi lahayd kaba baaqo, magaaladoo dhan baa tegin. Waa tagtay soo maahan? Kuwan kale Daaroodku degan yahay tag, Caabud Waaqna tag. Laakiin Caabud Waaq tegi maaye, Habar Gidirun baan intaan ku warwareego yaan soo noqon. Booqasho may ahayn taasi, qaraabo iswareysanaysay bay ahayd.